Ah. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, laandheerayaal, arrintan waa la iskaga daba tegayaa. Hadday arrintaani noqoto arrin oo waxa weeye Ha.
Cabdullah. Maxaa dhacay?
Waxa dhacay gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd sida loo dilayo soo fiirso. WhatsAppka kugu soo diray. Ha, Mary, waa taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa markale iyo muuqaal cusub. Walaalahayga sharafta badan, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo caafimaad Allah idinku siiyo, Ilaahayna maaragtay ha idinku nabadgeliyo. Xaaladdu ma degana, amnina ma aha. Waa wareey, waa wareey, waa war nabadahe. Ilaahuna ammaansa oona ammaan geli. Xaaladdu wallaahi way soo dhaaftay atreerey tara waa ruwa ay mareysaa. Sheeko sheeko waa xumaatay. Hal is ilaaliyo. Ilaahay ha idin xafido dhammaanteenna, hana ilaaliyo, hana xafido, owlaadana Allah noo xafidiyo. Haddiiba maanta halista Kenya ee ka jirto ee saan ay kusii socoto, talafar way ka baxday Soomaaliya, talafar way ka baxday. Sida aad maqasheenba amaba baraha bulshaha ku jirtay, 3 days ago waxaan arkay nin bac qof ku jira oo madaxa iyo dhexda iyo lugaha ka xiran, Rayaan Bajaaj ku sheegayo, dhahayo gabadhii Rayaan Bajaajheed ayaa lala-yahay, waxaana loo malaynaya qofkan bacda ku jiro inuu yahay. Hadda ayayna ciidamadii Kenya ay soo heleen qofkan meydka ah. Waxaana waa wax kale, waa meyd, qof kale oo dhibaataysana ku jiro. Laakiin hadday Rayaan tahay, sheekadu saan socialka way ka badnaan lahayd. Ma soo qaadanin, mana aana kasoo hadlin because I'm not believing. Sahalkaasna qofka maaragtay la wada yaqaano, waa qof walbaa loo damqanaa, waana ka xunahay qof kasta oo muslin ah, Ilaahay ha ka haay sharta. Laakiin waxaan ka wadaa, qofka markuu caan yahay gurigiisaa la yaqaanaa, dad badanaa yaqaano, telefonadeedaa lahayaa. Xataa hadday maaragtay waalidkeed ahayn, Soomaalida dad badan wax ka iibsada ayaa haya telefonadeeda oo hubin karo. Marka hadday iyada tahay, waxaan ka wadaa waa la ogaan lahaa. Ilaahay inaguma keeno. Gabadhii maanta waxaan arkayaa iyadoo laleeyahay oo qaylinayso oo la jir dilaayo oo ninkaba, subxaan Allah, wallahi inaana hadli karin, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Nin weyn ayaa garaacayo, kaba cadcadu madaxa kala istaagaya oo buud ah, dhulkuu dhigay, meelahana dhiig ayaa uga yaalo. Hal maraa lasoo geliya videogii, blogaana la saaray, waa laga bixiyey. TikTokna dhiig iyo dil looma ogolo. Qofkii soo qaatana waa laga xirayaa accountka. Laakiin midka kale oo ku xigay haddana wuxuu ahaa way qaylinaysaa, waxaa rabti qaado walaalo, waxaan ku siinayaa, waxaa rabtid lacagta rabtidaan ku siinaya, ha idilin, ha idilin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inteena loo wadaa? Gabdhaha shirqoole, ninaa dilaayo, nimanaha shirqoole, kida wax unbaasaa la isku dawadaa. Warheele, xaaladii miyaa xumaatay? Amnimadii miyaa isbedeshay? Soomaalidii miyaa baahala isku bedeshay? I don't understand. Waa maxay dilkan socda 24/7? Waa maxay qofka qol ugu soo xiranayo? Asxaabtayda, marka bal ila daawada, ila dhageysta. Koley daawasho ma lahan oo ma la ogolo inaa qof dhiigiisa ama qof la dilaayo oo la rafaadinayo oo la silcinayo lasoo dhigo TikToka. Inaguna kuma faraxsanin laftirkeena, gabar walaasheena waa. Inta dhibka uu ku dhacayna Ilaahay ha u dhib dhaamo, gabdhihii dhintayna Allah u naxariisto, oo Deeqa u dambeysayna Jannatul Firdows aclaa Allaha geeyo, gacanka xaqdarnaa dishay. Sidoo kale warar cusub ayaa soo baxaya maalinba maalinka ku xiga, waxunbaa imanaya oo naxadin leh oo cabsi cabsi leh. Wallahi adduunku wuu isbedelay. Haddii wadankee aan u badneyn oo inaga Soomaali ahayn, Muslin ahayn, saa isugu dhibaateynayno, maxaa u malaynaysaa majority-ga aan ku dhex jirno gaalada oo Ilaahay ka baqaynin oo dhiig kasta ay xalaal u tahay, oo macnaha aan waxay ka baqayaan jirin, oo dowladda un kaa hayso oo kugu soo fakaday? Bal ka waran adigoo qof muslin ah oo muslim ku dhex jiro oo meesha aad degan tahayna ay Soomaali u badan tahay, haddii saa lagu dhibaateynayo, intuu qof Soomaaliya kusoo shirqoolo, qof Soomaaliya ku keeno, qof Soomaaliya guri kugu xirto, uu sidii lo-dii kugu garaacayo, ama xayawaanka xitaa saa looma dilay. Imagine, xayawaanka xitaa lo-du maxay geysatay? Waa masaakiin. Xayawaan wax saa loo dilaa anigu weligay maba aragba. Marka qof inta la iskaga soo xirto qol, mas madax camal looga garaacayo, la dhibaateyn, I don't understand qofkan geysatay waxa ay, maxaa ku rahdaye, aada u dilaysid. Waa dumar xitaa aad, maxaa ku rahdaye, laba naago isku soo booda waa la yaqaano oo isdila, jugta isu geysan karaan waa la garan karaa. Laakiin nin rag intuu gabar dhul dhigto, guri ku xirto, inuu madaxa kaga is istaago. Bal walaalayaalow, ila dhageysta gabadhaas. Kolleyba Ilaahay waxaan leeyahay kasoo fujiya cadowga, hadday kasoo fuqdayna dhibkeeda Allah u dhib dhaamo. Laakiin reer Kenya, Kenya isaga carara, Kenya alla isaga tashado. Wallaahi waalidkaya joogo, walaalaya joogo, iyaga ugu horumarinaya. Ilaahay adinkoo nabad ah idinka saaro meeshaas. Gacana u taagay, wallaahi alcadiim, xaaladeeda seriously waa soo adkaatay, meel lagu noolaan karana ma aha, baahla galeynay noqotay. Maxaa yeelay qofka Muslimka ah oo Soomaaliga ah hadduuba heerkaa kula gaaray, madowgii oo aan diin lahayn, maxaa, what do you think, maxaa ka sugay ya oo loo bilaabay? Sheekadaasaa loo bilaabay, iyagoo la jarjaraynin oo waxba la dilaynin oo bacal la isku xiraynin, naqas la isku dhijinaynin bayba saa ogeyd kabaha ay buudka nagula dulmari jireen. Lacag keena, Soomaalida waa lacagay keena, lacagay ayna xiran jireen, sida ariga intay baawur shabaqle naga buuxsadaan na jiidi jireen. Ma hadeeroo hala jarjaro la dhahay noo daahayaan. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, magantaa adiga. Bal ila daawada asxaabey, dad badan oo ka hadlaayana ila dhegeysta.
Haa, gabadha saas loo galayo oo loo dilayo oo la jir dilayo waa Rayaan Bajaaj. Daday ka dhalatay, dad ayay ka dhalatay, dad bay leedahay, rag iyo rabbi way leedahay. Haa, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, laandheerayaal, arrintan waa la iskaga daba tegayaa. Hadday arrintaani noqoto arrin oo waxa weeye Haa.
Cabdullah. Maxaa dhacay?
Waxa dhacay gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd sida loo dilayo soo fiirso. WhatsAppka kugu soo diray. Haa, fiiri, waa taas, fiiri oo kuu soo diray, fiiri.
Waa degaysa, waa soo noqonaa.
Qaali Cabdi soo qabo. Kiiskan cid wax ka og hadday jirta ha iisoo qabso.
Ayo, waa ku salaama aboowe. Dadkeena waa gun, ma fahmaysaa? Ayaga isku xoog leh. Waxaana waa ina wax mar hore gabadhaan soo sheegay isbitaal inay ku jirta, laakiin ani waa hubsanaya, ma fahmaysaa? Gabadhaan rag baa iskugu tegaya dumar.
Okay, xogta Khadiija ay sheegaysa waa sax. Calooshaa midi laga geliyey. Hadda teleefon ku hadlaayay, way saxan tahay Khadiijo. Niman ayaana dilay gabadha. Gabar saaxiibteeda ayaa soo shirqooshay.
Shirqooshay, yes.
Haa, gabar saaxiibteeda oo ayada saaxiiba ah oo aad ay close u yihiin ayaa shirqooshay. Kiiskana waxaa ku jiro ninka la yidhahda Qamar Suugaani, lug buu ku leeyahay, sababtoo ah gabadha iyo Qamar Suugaani waa tii ayagoo fiidiyoyo isla duubay isla wareegayeen. Ogaada, kiiskaas waa cad yahay. Qamar Suugaani wuu ku cad yahay kiiskaas. Ha, Qamar Suugaani kiiskaas waa ku cad yahay.
Gaas ay igu damqateen kulligiina aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqooda. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, iyo welwelina, ma dhimanin, waa noolahay. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jir jirdil iyo waxaas ii geysteen. Marka hadda saa-id faahfaahin idinma siin karo. Soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsan.